Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaana kulankani lagaga wada hadlay sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka isku lamaan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Xubnaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay madaxweynaha xog waran ka siiyeen safar ay ugu maqnaayeen dalka dibaddiisa iyo kulamo ay la qaateen madaxda dowladaha qaadhaanbixiyaasha ah ee Somaliland ka caawiya qabsoomidda doorashooyinka. Waxaanay sheegeen in dalalka Somaliland ka caawiya dhaqaalaha ku baxa doorashooyinku ay diyaar u yihiin wixii ku waajiba ee looga baahdo doorashooyinka soo socda ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaasi oo la filayo inay qabsoomaan sannadka 2019-ka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulankani ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland hawsha ay u hayaan qaranka iyo dadaalka ay ugu jiraan in ay doorashadu ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay. Waxaan u ballan qaaday madaxweynuhu inay ka go'an tahay xukuumadda wixii dhaqaale ama kharasha ee ku baxaya doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isagoo ku booriyey guddida komishanka doorashooyinka inaanay doorashadu wakhtigii loo aasteeyey dib uga dhicin. Waa markii labaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulan la qaato guddida komishanka doorashooyinka Somaliland. Doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo isku dhafan ayaa la filayaa inay qabsoomaan sannadka 2019-ka, inkastoo ay weli qabyo yihiin xeerarkii hagi lahaa doorashadaasi. Doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa tiraba dhowr jeer dib u dhac ku yimid, iyadoo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada muddo kordhin, taasi oo ku eeg sannadka 2019-ka. Lama oga in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay qabsoomi doonaan wakhtigii loo asteeyey iyo in madaxweynaha iyo guddida komishanka doorashooyinku ay isla qaadan doonaan muddo kordhin kale. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.